Yey odayga Amiiro ictiraafkiisida sababay, sababay Muusa, sababay, sababay, sababay Abiyaa, sababay, sababay, sababay. Fiidiyowgan haddii uu kusoo gaadho, share-ta iyo like-ta daabada uu qabo daabada ka geli baan kuuri. Share-ta iyo like-tu waa in sida caawa magaalada Hargeysa looga dabaaldegayo share-ta iyo like-ta aad ugu dabaaldegta. Adiguna gacantu kuma go'do, ku sii daa. Waa inay gacantaada share-ta iyo like-taadu waa inay nuclear noqotaa, nuclear. Ma maqlaysaan? Deg deg. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan hambalyo miisaankeedu wax kasta oo dunida yaallo ka culus yahay aanu dirayaa shacabkayga gobta ah, shacabkayga geesiyada ah, shacabkayga adkaysiga badan ee Ilaahay iga beeray ee Somaliland. Sida oo kale waxaan hambalyo mug iyo miisaan lagu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Aabe Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Muuse Rooble. Sababay, sababay Muusa, sababay, sababay, sababay. Waxaa weeye gaastarigii laga baxay, sababay, sababay baabasiir dambe inaanay cid dambe ku dhici doonin, sababay, sababay inaan gaajo dambe la daaci doonin, sababay, sababay in waxa weeye liin iyo biyo iyo tufaax iyo canab iyo wax walba la kaajo. Muusaa sababay. Intaa ka bacdi waxaan arkayey qoladii Habar Yuusa ee Soomaali weyn oo yaw yaw badayadiyo yaw daahya. Waryaadheen, badda ma hooyadiin baa leh? Cirka ma hooyadiin baa leh? Dhulka ma hooyadiin baa leh? Hargeysa ma hooyadiin baa leh? Burco ma hooyadiin baa leh? Ceerigaabo ma hooyadiin baa leh? Gobolka Sool iyo Sanaag ma hooyadiin baa leh? Gabiley ma hooyadiin baa leh? Berbere ma hooyadiin baa leh? Boorama ma hooyadiin baa leh? Dhulka ma idinkaa le mise annagaa leh? Kalaabiyahay kalaabtu dhashay. Dhulka annagaa leh, annaga badda annagaa leh. Waxaad ka hadlaysaan ummaddan walaalahaya ah ee Etoobiya. Waxaan aaminsanahay maanta waxaanu ku bedelanayba ictiraaf, waxaanu ku bedelanay security, waxaanu ku bedelanay dhaqaale, waxaanu ku bedelanay caafimaad, waxaanu ku bedelanay horumar. Haddaanaan intaa aanaan xitaa kaga bedelanin Etoobiya, intaa yare base-ka military aanu siinay bilaash baanu u siin lahay. Sababta oo ah shalay markaan calankayga kuu keenay ee aan sacabka kugu soo dhoweeyey ee aan cashuurta ku siiyey ee aad iga qaaday ee aad ciidankaaga ku dhisatay ee aad diyaaradahaaga ku iibsatay ee aad hubkaaga ku iibsatay, war miyaanad aniga dib iila dhicin? Miyaanad dhulkayga qubuuro ka dhigin? Miyaanad intaad dhulkayga baabi'isay aanad waddadaa cad ka bixin? Miyaan marka aad sidaa ii gelaysay ninkan Itoobiyaankaa miyaanu ii damqanin? Miyaanu ubadkaygii iyo maatadaydii miyaanu halkaa waxa weeye badbaado ugu samaynaynin? Miyaan aniga oo qaxoontiya aanu diidin inuu isaguna dab igu shido, inuu dab igu sii shido, inuu isaguna iskay kaba raaciyo? Miyaanu diidin? Isagoo oo og sidaan 77 ula dagaalamay, isagoo og aniga iyo isaga dhibaatadiina kala gaadhay, ayuu haddana wuxuu igu yihi, "Walaalo, page-ka waan laabay ee soo dhowow oo noolow," buu igu yidhi. Aye, maxaa Etoobiya ka hor taagnaa? Hadday Etoobiya xeelad iyo quwad iyo mid walba ay doonayso inay bad ku qabsato, maxaa inaga dhulkayga u qabsan weyday? Etoobiya marnaba kuma fakarayso Somaliland hal taaka oo dhulkeeda ka mid ah inay dhibaatayso.
Etoobiya qoomiyado ka mida maanaan odhanin soo guura oo soo dega Somaliland, maanaan ku odhanin. Ee waxaanu ku nidhi walaalo noolow, sidaad shalayta nolosha nuugu ogolaatay adna maanta nolol noo sii ogolow, adiguna walaal noolow. Badda cas baa timi. Adduunku intuu ka tira leegyahay badda cas ba uu doonayaa. Badda ugu dheeraran, ugu dherarka weyn baan leeyahay. Haddii walaalkay oo Etoobiyaana oo tolkay oo ehelkaygii oo dhani wada degan yahay, haddaan ku yidhi walaalkaa kalluunkana kala soo bax, anigana waxa isii, laba dal oo jaarana aan ahaano, walaalnimadeennuna ha sii quweysato, maxaa ku ba'ay? Maxaa ku ba'ay? Maxaa ku jaban? Iska daa Etoobiya ee Israa'iil hadday maanta iiga baahato base military oo dantaydu ku jirto, waa siinaya dhulay degto. Ruushku hadduu i yimaado waa siinaya. Ukraine hadday i timaado waa siinaya. Senegal hadday i timaado oo Africa suudkeeda waa siinaya. Gambiya hadday i timaado waa siinaya. Suudaan hadday i timaado waa siinaya. Liberia hadday i timaado waa siinaya. South Africa hadday i weydiisato waa siinaya. Maraykanku hadduu i weydiisto waa siinaya. Sacuudi Carabiya hadduu i weydiisto waa siinaya. Sababta oo ah dhulkan Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan manaaficaadsado, inaan wixii Ilaahay nimco i siiyey inaan la soo baxo, inaan adduunkana ku dhaha war bal wixii awooddeeda waa intaasa idina ila qabta. Xaq baan u leeyahay. Soomaaliya markaad maanta igu leedahay Somaliland lama ictiraafayo, 33 sannadood baad halkaa i haysi, aad isaaqnimo igu nabcayd, ma maalin keliyaad garaweeda war walaal haddaan kur war walaalow iga tag, war shalayna anaa kuu imi, war intaasaad iga gashay, war maalin walba haddaan tallaabo qaado hawaalanino ha seexan waayin, ee walaalo walaalnimo igunugu kala kaxee. Yaa tan iyo mid ka sii xunba may timaadeen, tan iyo mid ka xuniba may timaadeen. Sidaa aad u qaylinaysaan ayay Somaliland dowlad u noqonaysaa. Waxaana hubaala mustaqbalka dhow ee soo socda dhulka Soomaaliyeed dhulka ugu badan inuu noqon doono dhulka Somaliland leedahay. Dhulka Soomaaliyeed ee maanta aad u taqaano dowladda federaalka Soomaaliya aad u taqaano, ballanka Ilaahay wuxuu ka mid noqon doonaa dhulka Somaliland, waana xaqiiqa. Hadday cid damac ku jiro dhul iyo cir iyo bad, Etoobiya maaha, waa aniga, waa aniga. Halkaad adigu aniga ictiraafkayga iyo meel kale ku maqan tahay, anna sidaan adhexda kaaga jabin lahaa ee aan malmal kugu shidi lahaa ee aan habeen walba hurdala-aan kugu ridi lahaa ayaan falowgeed haya. Shalayto aniga ma Dhulbahanta ila dagaalamay? Dhulbahanta tan iyo Nebi Aadan halkaasaanu wada deganayn. Weliga ayaanu laba reer iyo laba xaafadood isu dili jirnay. Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya hogaaminayso oo dhammaanteed isku dhammaystiran, miyaanay magaca Harti intay soo dhex martay Dhulbahante noo soo dhex marin? Miyaan bay?
Ilaahay se kama dhigin, Ilaahay se kama dhigin. Itaalka dowladda Soomaaliya halkaa dhigay. Dad baa waxay idhahdeen Huwan baa idinla dagaalantay, Daarood baa idinla dagaalamay, ma jeerteen maalin cad.
Isaga oo waxaas Huwan uu sheegto wata, maalin cad ayaanu Laascaanood ka dareerin. Maalin cad askariga Laascaanood ku dhintaa sarkaal dowladda Soomaaliya abuha. Dhaawaca Soomaaliya loo qaadaa ee Muqdisho laga dejiyaa askari Soomaaliyeed buu ahaa. Kii Soomaaliya u sarreeyey darajo ilaa min dable magaalada Laascaanood bay ka dagaalamayeen. Ya waxaa taa ku sii dheer, marka intaasoo dhani dhacaysay adigu maad odhanin dabka halkaa ku socda ee dabka laga shidaya Somaliland waa qalad, maad odhan. Laakiin hubka iyo shidaalka iyo waxaweeye dawada iyo cuntada ayaad sidaa ugu shubaysa, diyaarado adoo ku sida cir iyo dhulba saa usoo marinaysa Soomaaliya dowladdeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Ya Ayaad saa ugu shubaysay. Maalintii aad ogaatay inaan bayskii aad ka lahayd halkaa ilaa iyo Berbere nimankaas inay qabsadaan, dekedaa Berberana ay dhulka dumiyaan, dabeetana iyagoo habqana hadday doonayaan haba madhaana ay baxaan, quwad baa kaa hor timi aanad filanaynin. Maxaad intaa ku dartay? Waxaad tidhi Khaatumo waxaan ugu aqoonsaday maamul goboleed. Waxaad halkaa markiiba dab ku shiday qabaa'ilaadkii halkaa deganaa. Waxaad aragtay qabiiladii halkaa deganaa qabiilo ka midii inuu markiiba hubka qaatay. Waar annagaba naftu haysaaba nalugey, maba dab kalaad nagu sii shidaysaa. Ictiraafkii baad kala laabatay. Qiiq maxaabiista ikan baa tiri Dhulbahantaa kuu diiday si aad Somaliland halkaa cunaha ugu dhegto. Dhulbahantaa kuu diiday, ku yidhi annaga saraakiil Somaliland leedahay oo aanu hayno Muqdisho ka dejin mayno. Waayo waxaad sii fogeynaysaa un cadaawaddan baa dab ku sii shidaysa. Puntlandna ka dejin mayno. Hadda ma garato. Maanta haddaba dalkayaga la aqoonsay, caalamka oo dhan baa noo dabaaldegaya. Muusaa malmalidu ku shiday. Wax ka yar 12 daqiiqo ayuu godadka idinkaga soo saaray, godadka oo qalbadda idin jabiyey. Bash sababay Muusa sababay. Ilaa hadda dhiikarka, kastaroolka, constipationka, calool istaagga, cunto la'aanta, hurdo la'aanta, indha bararka, qalbi bararka, beer bararka magaalada Muqdisho waxay mar.